Maxaad ka taqaanaa, daawade, ninka ugu foosha xun caalamka, laakiinse ay haweenku jecel yihiin inay la haasaawaan oo ay xataa qaarkood ku hanwen yihiin inay guursadaan? Balse waa maxay arrinta ku kalifaysa inay guursadaan ninkan loo aqoonsan yahay inuu yahay shakhsiga ugu foosha xunna dunida? Haddaba si ayn daawada u ogaano sababta ka dambaysa arrintan, aan hoos ugu daadegno warbixinteennan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Godfrey Baguma, balse waxa uu caan ku yahay naanaysta loo yaqaano Sebabi. Da'diisu waa 47 jir, u dhashay dalka Uganda ee qaaradda Afrika. Waa fanaan ku luuqeeya heesaha iyo muusikayste caana, laakiin waxa uu soo caanbaxay kadib markii uu galay tartanka lagu kala ogaanayo qofka ugu foosha xun leh caalamka, isagoo ku guulaystay tartankaasi, noqdayna ninka ugu foosha xun dunida oo dhan sanadkii 2002-dii. Ka hor intii aanu ku guulaysan inuu noqdo shakhsiga ugu foosha xun caalamka, waxa uu ahaan jiray majaajilaysta iyo fanaan cod halaasiyale oo ku luuqeeya heesaha. Ninkan ayaa sidoo ama shakhsiga u garaaca muusiga fanaanka caanka ee Grand B, Soomaaliduna u taqaana Dooli. Ninkan ayaa yaraantii bulshada kala kulmay takoor iyo in la dhaleeceeyo, maadaama uu aad u foolxun yahay. Isagoo yaraantiisii ka hadlayana waxa uu yidhi: "Anigu markii aan yaraa waxaan la kulmay dhibaatooyin badan oo aan kala kulmay bulshada iyo xataa qoyskayga. Waxaan ka cabsan jiray inaan dibadda u baxo, aniga oo ka baqaya inay bulshadu igu jeesjeesaan. Inta badanna waxay igu yeedhi jireen, 'Maba tihid bini'aadam.'" Sidoo kale waxa uu sheegay in markii uu dhashay inay hooyadii isaga huleeshay amba ay ka tagtay foolxumadiisa darteed, waxaana uu sheegay in ayeydii soo barbaarisay yaraantii. Ninkan ayaa la sheegay in xanuun loo yaqaano fibrodysplasia kaga dhacay xididada maskaxda, taasi oo sabab u ah inuu madaxu bararo, foolxumadiisana horseed u ah. Sebabi waa ruux ay jecel yihiin haweenka Uganda, balse waxa uu guursaday dhowr jeer. Isagoo ka hadlaya xaaladaasna waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqi jiray inaan la sheekaysto haweenka, maxaa yeelay waxay dhihi jireen, 'Maba tihid bini'aadam.' Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaan isu aqbalayaa sidan anigu ahay. Markii aan caan noqday ee aan noqday fanaan lacag haysta, ayaga ayaa haweenku i jeclaaday, waxaanan ku guulaystay inaan dhowr jeer guursado, iyagoo ii dhalay 8 carruura." Ninkan ayaa wax laga weydiiyey haweenka iyo lacagta, waxaana uu yidhi: "Si kastoo aad tahay, haddii aad lacag haysato, iyagu way ku aqbalayaan oo way ku soo dhoweynayaan." Ilaa hadda lama hayo ruux kale oo kala wareegay rikoorka uu jebiyey ee foolxumada adduunka. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.